Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo ay weheliyaan maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa maanta si rasmiya uga furay garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium tartanka kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee gobolka Awdal. Tartankaasoo ay kulankii ugu horreeyey fooda ay isdareen kooxaha ku kala ciyaaraya magaca wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal iyo sidoo kale kooxda Goodir. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyay tartan ciyaareedkan iyo ujeedada laga leeyahay Samaroon Cabdilaahi Cilmi oo ka mid ah xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo sidoo kale Maxamuud Xasan Qodax oo ah agaasimaha waaxda isku xidhka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Maanta laba kooxood oo Goodir iyo caafimaadka iyo wasiir ay ka kooban yihiin labada kooxood ee kulmi doona. Annaga farxad bay noo tahay xidhiidh ahaan. Siyaasadda xidhiidhkuna waxay ahayd tuulo walba iyo degmo walba iyo gobol walba in la gaarsiiyo ciyaarihii.
Waxaa runtii aynu maanta furaynaa waa kooxihii championshipka ee gobolka Awdal, magaalada Boorama. Runtii waxaan rajeynayaa ciyaar qurux badan, akhlaaq leh, waxa soo jiidasho leh inay maanta halkan ka dhacdo.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay Fu'aad Axmed Cali, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Tartankuna, mudane wasiir, wuxuu ka koobnaan doonaa laba heer oo min 8 naadi ah, oo runtii intooda badan ay u badan yihiin inay ku ciyaarayaan magacyo dawliya. Waana arrintii siyaasadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaad nagu hogaaminaysid, iyo sidoo kale barnaamijkii xisbiga. Runtii waxaan leeyahay maanta waxaa guulaystay Somaliland, Awdal oo keliya may guulaysan.
Waxaynu ku soo dhaweynaynaa in wasiirku inuu inoo furo tartankii ciyaaraha oo ah berigii dhawada doorashaynu golay isa saarane oo ah tartan isa saaran ayaanu maanta gelaynaa annagu. Ciyaartooyga waxaan leeyahay Awdal kaalin mugley kaga jirtay ciyaaraha, koobka waynu qaadi jirray ama semi finalkaynu iman jirray. Sanadkan waxaynu ku talagelaynaa inaynu soo marno ciyaar qurux badan oo aynu.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi.
Waxaan jeclahay inaan halkan ka idhaahdo waxa ciyaaraha dalka uga socdaan inaan waxyaalo badan ku reebno, mid caafimaad, mid tahriib, mid mukhaadaraad, mid qabyaaladeed iyo arrimo badan oo la xidhiidha. Halkan ciyaartooyada gobolka Awdal waxaan ugu ballan qaadaynaa haddaan nahay wasaaradda cayaaraha inaanu bal horta mar walba aanu ka dhigno meesha laga bilaabo ciyaaro kasta oo furmaya. Sidaan maantaba u sheegay dhalinyarada, waxaan u ballan qaadayaa wax allaala wixii aan qabanayno ama qaban karna inaan u qabanno, oo hadda ay ugu horreyso qolalka labiska iyo musqulaha sidii biyo loogu heli lahaa iyo meesha garsoorayaasha inaanu qabanno. Ay wada ciyaarayaan wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo booliska gobolka ama ciidanka qaranka. Waxaan ku rajaynaynaa wanaag inaynu ku bilownay, wanaagna ku bilowdo wanaag.